Qofkii hal mar qul huwa allahu axad akhriyaa wuxuu ka dhigan yahay qof qur-aankii iyo saddex meelood laga dhigay meeshii akhriyey. Marka qofkii saddex jeer akhriyaa qul huwallaha ma helayaa ajarkii uu heli lahaa qof qur-aanka oo dhan dhameeyey? Haa, ajarkaasuu helayaa. Laakiin dee wixii kale ee faraha badnaa ee qur-aanka laga helayey oo dhan baa ka maqan. Qur-aanka akhrintiisa ajar keliya lagama helo, ajar iyo xasanaad baa laga helaa, waxaa laga helaa cilmi iyo aqoon, waxaa laga helaa nuur iyo hidaayo iyo cibro, waxaa laga helaa khayr oo dhan baa ku jira, tawfiiq, waxaa lagu helaa ziyaadat liimaan, iimaanku inuu kuu ziyaado iyo hanuun. Waxaasoo dhan oo qur-aanka laga heli lahaa ayaa kaa maqan, laakiin ajarkii aad qur-aanka khatmada aad ka heli lahayd saddex qulwallana waad ka helaysaa. Ayib, waxaa kale oo kala duwan aljazaau walijza wax la yidhaahdo, abaalmarinta ajarka lagugu abaalmarinayo iyo ka gudid inuu qur-aankii kaa gudo. Oo maalan haddaad nadar ku gasho inaad qur-aanka oo dhan dhammayso, nadar baad ilaahay ku gasho, ilaahay waxaa haddaan helo qur-aanka hal mar dhammaynaya, de haddaad dee saddex qulwallaan akhriyaya ka waran, laa yujzi, kaa gudi maayo. Ayib, wakadalika qur-aanka dee waxaa ka mid a shuruudda salaada, waxaa ka mid a ama arkaanta salaada faatixada inaad akrido. Haddaad tidhahdo qulwallah waxba isku fuufuuqsaday, qulwallo un baan aqnu akrinaya, faatixadiina isagaa iga kaafinaya, maya, kaa gudi maayo. Marka ijzaa baa la yidhahdaa taas, ijzaagu kaa gudi maayo, lakin jazihii abaalka waad helaysa.